Ummadda u sabar badan baana idinkoo wecelo nagu sheegay, idinkoo wax kasta nagu sheegay, idinkoo Soomaali kasta sameeyey baan annagu Soomaalida ixtiraamnaa oo Soomaalinimada jecelnahay oo iimaan iyo diin iyo nala ku soo barbaariyey oon ogolnahay in wax kastaba aan sabirno. Laakiin waxaad ogaataan, Digil Miriflow meel kasta oo joogto, dayuus waxaa ah ninkii reerkiisa inta loo soo dhaco, gabadhiisa iyo jinnigii naagtiisa doofaar ficil la'aan baa loo adaabaaye, gurigiisa la boobo oo qayrkiisana uu boobo, dayuuskaasa ah. Digil Miriflow, dayuus ha noqonin. Waa lagugu ogyahay inaad muntaqim tahay, dad aargoosan kara, dad isdifaaci kara, sharaftooda haddii loo soo dhaco inaad tahay waa la ogyahay. Waxaan rabnaa xuquuqda gobolka Banaadir ee dadkan ay leeyihiin waa geedka go'an, cid laga baryaa ma jirto. Waxaan leenahay bilfagoore, axsantum, wanaajiya, sharaf sameeya. Gobolka Banaadir waa la wada leeyahay, xuquuqdan ku leenahay ha nala siiyo. Hadday tahay muxuu ahaa gobolka Banaadir waxaan ku leenahay ha nala siiyo. Hadday maamul degmo tahay, hadday saldhig degmo tahay, haddii saldhig nabad sugid oo degmo tahay, wax alla wixii degmada, haddii dowladaha hoose ay municibiya tahay, meel kasta oo gobolkaas Banaadir xuquuqdiisa taallo ayaan u baahannahay. Intaas bal ninkay wax u dhinto ha la arko, haddii la diidana bal cidday wax u tarto ha la arko. Cidna wax uma tarayso. Ummadda qalbigeeda yaan la hadlaynin. Waa canshuur bixiyaal, meel kastoo ganacsi ay degan yihiin, sharaf iyo karaamay leeyihiin. Ummad bu waxaa waaye nabadda jecel oo sharaf jecel oo intaas dhan ku samraysa. Ma ku samri lahayn idinka. Hal qofoo ku samri lahaa idinkuma jiro, laakiin dadkaas sabarkaa meesha geey. Sabarkaada hadduu batana sabyaan buu kaa dhigaa. Ogow, waraaba haddii la cayriyo, la cayriyo, la cayriyo, marka dambe diriirtiisa loo tagaa. Haddaad doonaynin inaan ficilla gacan ku hadal iyo af ku hadala aanan samaynin, haddaad doonaynin, xuquuqdeennaan rabnaa. Waxaan warkaas wakiil kaga ahay ummadda reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan ummadda Digil Mirifle, Raas Casayr iyo Raas Kambooni dhexdooda degan, adduunka caalamka meel kasta oo ay joogaan ayaan wakiil kaga ahay. Dambiir baan wakiil uga ahay, dadnimaan wakiil uga ahay. Muxuu ahaa nin hadalka aan leeyahay diidi karaa ma jiro. Hadduu diido ninkii warka aan leeyahay oo hadda ummaddaas loo hadlaayo, ma aha nin muxuu aha ummaddan muxuu aha u nasab sheegta, ma aha nin ummaddaas shaqo ku leh, waa muxuu ahaa wax kale ma dhihi karo, waa jahwareer. Marka intaasaan rabnaa. Aflagaada kuma jirto, ceeb kuma jirto. Labadayda dacwadeedan waxay ku socotaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh bay ku socotaa, iyo guddoomiyihiisa gobol, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhowaan uu magacaabay Muungaab ayay ku socotaa. Annaga Muungaab madaxweyne waa isku ilxunnahay, haddaadana dhexdhexaadinna adayba ku soo gaaraysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.